Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay ahayd xaafad iska nolosha dhexe ah oo weliba dee dadka lagu tiriyo inay qadeeyaan.
Waa gartaa.
Waxaa ila dhashay laba wiil oo midi aad xayraan u yahay oo laga cabsado xaafadaha kale haabaa yareeya.
Haya.
Baa ila dhashay. Khadar makaa marada u furan mise waxaa soo saar. Deedna waxaa dhacday.
Khayrow dib u soo qabso haddaad maqlayso. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inankii walaalkay, labada walaaladay, mid baa miskiin iska ah, mid baa wuxuu yahay mid dee xaafadahoo dhani ka baqaano, gaangiistarka xaafadaha oo faraantiya iska xidhan oo silis iska xidhan oo silsilada dad ragga ku feedha iyo dadka oo xaafaduba markay isaga arkaan beerka dhulka dhigaan.
Xaafadda dhanba walaalkaa baa kala haystaa.
Bay u xidhan tahay.
Haye. Hablow, wiilal cawaandiina ma idinla dhasheen? Yaa wiilal magaa xaafadda laga boqo mise fuliyo baa idinla dhalataa? Haya.
Shaashadana garaaca asxaabay, ha ilaabina. Deetana waxaa dhacday inankii way i ilaaliyaanoo inaan meelaha is istaago iyo inaan baxbaxo iyo inaan cid raaco iyo waxaa ma doonaan.
Haya.
Weliba kan laga cabsado. Haddaan idhaahdo qofaa isoo maagay ama qofaa wax igu soo sameeyena, qofkaasi aakhir uu arooraya.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigu anigan tamaandho noqday oo bislaaday oo xoogaa madaxii baan toxob ku yeeshay.
Cuncun baa jira.
Madaxa xoogaa toxob yar oo aan badnayn ayaa madaxa kusoo dhalatay.
Fii cuncun. Haye.
Deetana waxaan doonayaa inaan markaa sheekeeyo oo aan haasaawo oo aan inamala sheekeeyo nolol, bal aan isku dayo inaan bal ka war doono nolosha bilowgeeda, aasaaska guriga.
Haye.
Inan baanu isbaranay. Inanka markaa iskuulkaanu wada dhigan jirnay. Deetana inanka iskuulka uu ka hadhay.
Dib jir buu noqday.
Haa, iskuulka uu ka hadhay.
Haye.
Inankii markaanu isbaranay oo aanu xoogaa wada soconay, inankii jeclaaday, anigaa jeclaaday isagii.
Adkaatay, abaay abaay baad u baahatay.
Aada weyn.
Haye.
Inankii markaan jeclaaday, inankii anigunbaa daba socda, inankii anaa raadinaya, inankii anigaa baadi doonaya, inankii uunba igaga dhigtay.
Haye.
Inankii markaan saa u baadi doonayo, markasta maalinta uu maqan yahay ama aana meelaha ku arag, jawigu iga khaldan yahay.
Haye.
Maalinta aan arko, indhaha keliya ta aan ka daawado, jawigu uu ii saxan yahay.
Maasha Allah, gabadha maxaa u bixinaa guys? Sheekadan waa adag tahay. Laba magac oo adag baan u bixinaynaa. Waxaa u bixinaynaa magaca koowaad inanta maxaa u bixin lahayd Faadimay? Muuna mise Maryam mid door.
Alla, labada labadaa ka daa, labadaa ka daa.
Wasna bacadda.
Ciddaan u bixinayna ma taqaana? Haldhaa. Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Yaa.
Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Muuna mise Maryam u codaya. Muuna u bixi waa qosolka, Maryam u bixi waa oohinta. Ku soco.
Muuna iyo Maryam toona u bixin maayo, aday kuu taala. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankii oon markasta raadinayo, inankii markasta baadi doonayo, inankii aan ayaa maalintii dambe inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Haye, Muuna loo bixiye, ku soco. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ku waxaan anaa markaa isaga ku iri waxaan doonayaa inaad i guursato, leanna walaaladay hadday arkaan anigoo adiga kula taagan, adna inaanu noolaan maysid, ana noolaan maayo. Marka ana waan ku jecelahay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan isguursano, isoo doontid.
Waa gartay, maasha Allah.
Wuxuu igu yiri ma haysto wax qarasha oon adiga kugu soo doono. Kun shilin oo dhexda ka daloola ma haysto.
Waa gartay. Haye.
Waxaan ku iri ilaa imisay noqonaysaa doonista? Hadaad soo doonayso xaafadeedii aad imanayso, lacag ilaa imisaa bay noqonaysaa?
Yaa.
Lacag ilaa imisaa ayay noqonaysaa doonista aad igu soo doonaysid?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Lacagtii waxaad rabtaa inaad bixisid ba lagugu soo dooni lahaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo qiimaha, bal qiimaha uu lacagtan uu ka cabanaya intee la eegta.
Haye, muuni kharashkii bay bixisaa. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muna qalbigay ku taalaay ka daa muno.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri dee waxay noqonaysaa adigu doonistaada oo keliya taa ilaa 2,000.
Haye.
2,000 way noqonaysaa.
Haye. Lacagta waa bixisaa.
Thank you coach.
Thank you Bilqiisa. Haye.
Waxaa ma 2,000, 2,000 oo keliya tahaa, 2,000 anaa soo raadinay, anigu haddaan soo raadiyey ka war. Markaasuu de haddaad lacag ii keento waan ku doonaya, maxaa kuu dooni waay? Gabadh qurux badan oo lacagteediina wadata yaa diidaya? Haye baan ku odhi. Xaafadayadii baan tegey Cabdiqaadir, waxaan ka fikirayaa 2,000 xagaan ka heli lahaa. 2,000 xagaan ka 2,000 xagaan ka helaya.
Yaa. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday maadaama xaafadeedu martabad dhexe oo dadka qadeeya ay ahayd, hooyaday kaloolo dahaba halkan u taala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda Faadima Tuuga ka dhiga. Faadima Tuugo. Faadima Tuugo.
Adkaata.
Haye.
Dahabkii Allahu mustacaanay baan raadiyey jaaniskan kusoo heli lahaa. Dahabka wax la siista garan maayo. Marka wax lasoo siiyo waan garanaya, laakiin marka la iibinayo wax la siiyo ma garanayo.
Haye.
Dahabkii ayaan maalin markaa hooyo maqan oo suuqa ku maqan ayaa waxaan sameeyey guriga markaa anigun baa joogay keligay.
Haye.
Kaloodhadii maan furin markaa oo furaha waan ogaa meeshay taalaye, waan jebiyey.
Haye.
Markaan jebiyey ayaa waxaan kala baxay ladiifad, waxaan kala baxay laba dhagood, waxaan kala baxay laba farantiyo waaweyn, waxaan kala baxay lix shuuli oo culculus.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow, weligiin hooyadiin ma xadeen? Talo imse tuugaa ku jira? Wallaahi billahi anigu waan xadi jiray, laakiin maxaan ka xadi jiray? 1000 shilin, 500 iyo dhinaca iyo meelaha kubadda iyo.
Taa yarun baa taweyna geysee i dhegeyso.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey, waaw kuweyn qalbigaa ku salaam. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Cabdiqaadirow waxaan doon
Kaa qaaday may baloodh xabiibad qalbi idinkii asxaabta tiim adkaato dhan laab kulul baa idin geliyey kulligiin soo gala dalaq.
Thank you Shakira. Soo dhow. Haye.
Halkaa markay marayso takiinad waxa weeye silsilada ta qoorta lagu xidho, shuuliguna waa waxa weeye waxaa la dhahaa jumjumo kuwa gacmaha la gashado weeyaan.
Haye.
Waan rajeynaya inaad fahantay. Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir uu dahabkii baan qaaday gurigeyga markaa dabadiisa daaqadayda gurigayga iyo guriga kale luuqaa noo dhexeeyey. Gurigan kale markaa guri cidla ah buu ahay markaa laga guuray. Daaqadayda hoosteedii baan god ka qoday. God baan qoday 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 qoday.
Haye.
Sharabaad baan soo qaaday. Dahabkii baan ku guray. Maraan ku duuduubay. Godkii baan ku riday. Godkii baan ku malaasay ku malaasay ku malaasay ku malaasay. Dhagaxna waan duldhigay.
Haye.
Gurigii qolkii hooyaday la qafili jirayna qafilkii baan jebiyey. Albaabkii horena waan furay. Meel baan isku nabay gidaar. Halkaasaan guriga ka ilaalinayaa. Balse waxaan rabaa hooyaday markay soo gasho inay tiraahdo gurigii tuug baa u soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lagu dhufay muunay. Muuni dahabkii qaadatay. Talow maxay samaynaysaa kale? Haye.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday gurigii laanaa laiga tegay gooray galabtii ahayd oo casar leeq ahayd bay hooyaday gurigii timi. Mise albaabkii hore uu furan yahay, mise qolkii jiifka uu furan yahay, mise qafilkii baa ka laadlaada oo jaban. Soo gashay mise kaloodhadii way jaban tahay. Markaa dee tuug nacas inuu soo galay guriga way aragtay. Laannu tuug weyn oo caalami hadduu soo geli lahaa dahabkoo dhan buu foorarsan lahaa.
Haye.
Laakiin tuug nacas xushay dahabkii in ka xushay inuu soo galay way aragtay.
Haye, waa muuni waa tuugad edeb leh.
Muna ii daadee iyaynaan islayn muna iiga dhamo.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow Allahu mustacaane waad i khalkhalisay muna ma ii deysid. Een, Hooyo markaa soo gashayo aragtay koodh kaloodhadiyo la jebiyey, dahabkiiyo badh lagala baxay aragtay. Dahabkiiyo badh lagala baxay markay aragtay yaabtay, tuug baa soo galay, waa tuug nacas, waa xaafadaha jaarka, kama foga, ma dheera, maaha qof tuug ah. Haa, islaamiya xaafadaa soo yaacay, guriga hortiisii baa layimi. Hadduu tuug ahaan lahaa, tuug ah hadduu ahaan lahaa, ayay leeyihiin islaamuhu, wuu wada urursan, u wada guran lahaa, qasnada buu furan lahaayo, halkaa lacag baa iigu jirtay, halkaa wax kalaa iigu jiro, halkaa wax amaanaa baa yaalay guriga, baaskooladii odaygaa taalay, waxaasoo dhan buu qaadan lahaa. Markaasa waa nacam, tuug saqajaan weeye, xaafadaha waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar. Luqmatal xajar ayaa yaqaana?
Luqmatul xajar maxaa waaye? Weligay ma maqlin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Luqmatal xajar inta taqaana gacanta soo taaga. Waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar.
Dee noo sheega inta aniga soo qoraysa, ku soco.
Deedna waxaa dhacday islaamihii markaa luqmatal xajarku waa maxay baan leeyahay, waan ag taaganahay, waan gariirayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay kar kar kar. Luqmatal xajar oo habareeray, luqmatal xajar baa loo sameynaya. Luqmatal xajarku markaa habareeray waa maxay? Hooy way ii tirinaysaa, waxay leedahay naagtaasaa guriga furtay, iyadaa naagta tuu guriga dayacday, iyadaa guriga uga tegey, intay gamba yar shirinaysay baa gurigii tuugu soo dhacay, tollaay. Inamadayadii halkaasoo kale taagayin oo dee meelay wax ka qabtaan garan maayaan.
Haya.
Markaasaan habare luqmatal xajarka haddii loo soo qabto muxuu sameynayaa? Markaasay waxay tiri wadaad baa loo tegayaayo, kaadidaa lagu dhejinayaayo, alaabta isagoo la ordayuu keenayaa, markaa kadib buu kaajaya.
Yaa.
Waa waxan markaa ay islaamuhu leeyihin luqmatal xajar waa nooc sixirka ka mid ah.
Oo tuugii baa kaadida lagu dhejinaya, isagoo la ordayo la imanaya dahabkii.
Isagoo la ordayuu keenaya alaabtii, markaas alaabta inta laga qaado iska tegaya.
Muune wata lagugu dhajiyey. Haya.
Dabeedna waxaa dhacday, waan baqayaa markaa, wadnuhu wuxuu yahay rog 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 rog, maadaa lagugu soo dhejin doona, maadaa keeni doona, maxaa dhici doona intaanad ad lagugu dhejin oonad keenin, caawa la cararoo la guurayo isagii u gee. Oo isaga haddaad u geyso yaa ka soo iibsanaya? Waanine adigu inaad soo iibisaa fiican. Oo midda kale haddii isagu u iibiyo dahablayaasha bilo hooyo u tagtaa la hadashaayo way wada yaqaanaan, ay gartaan dahabkii hooyo. Waa inaad adigu qaado, magaaladan ka baxdo, magaalada jaarkaa ka soo iibiso, adigu lacagta ninka u keento. Inta aan islaamaha hor taaganahay baan waxaasoo khidada digaya.
Adkaatay. Haya.
Waan ordayo xaafad layska kala hoyay oo hooyaday markaa qof xoogaa xagga diinta u yar dhow bay ahaydoo luqmatal xajar iyo luqmatal xijaar toona may raadsanay. Waxay tiri aakhiru keenaya.
Haya.
Dooni buuxda bad baa lagaga tegi. Cabdilqaadir oo habeenkii seexday, miyaan seexanayaa? Daaqadii sanqadhaan ilaalinayaa, balgodkii in la qodo sanqadhaan ilaalinayaa. Halkii baan joogay maalintii oo dhan, meeshaan ku kor wareegaa. Maalintii labaad bay ku jirtaa, maalintii saddexaad, maalintii afraad, 5 casho markay joogtay la yar ilaaway baa intaan habeenka soo saaray ayaa subaxii baabuurtii u horeysay raacay magaalada. Markaa magaaladii jaarka la ahayd baan tegey. Dahablaha igee baan ku iri, dahablihii buu igeeyey, waan ka soo iibiyey. Gaadhigii galabtii soo noqonayay baan soo raacay.
Haya.
Lacagtii noo wada. Isagii baan ku uri kantaroolka iigu imo magaalada. Kantaroolkii magaalada laga soo gelayay buu iigu yimi. Kantaroolkii magaalada laga soo gelayay markuu iigu yimina lacag 5,000 ah, 2,000 keliya tuu i weydiistay, lacag 5,000 ah oo saa isugu xidhan baan u dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh ka fikiraysa arooskeedii, xaajigeedii, $5,000. Yaa fariid fariid dhashay. Haya.
Waxaan ku uri dahabkaan umaan garanayn, intanaan soo qaaday, intan haddii aan soo qaadayna waxaa laygu yiri waxaad samaysaa lacagta intana layga soo siiyey, markaa lacagtii waa tan, 2,000-na dee meherka ka dhig, igu soo doon, 3,000-na guri inoogu soo kiree, guri yar alaab yar inoo dhig, arooska saaxa ku dhaco.
Haye. Fariid samuuradda ka dhiga, guys. Waa gabadh fariid oo gurigeedii dhisanaysa. Haye.
Cabdiqaadir intuu saa ii soo qabto i haygareeyey buu igu yiri thank you, waad mahadsan tahay, qalbigaas ku taalaa, fariid baa tahay, karti baad leedahay, maalintan adiga ku bartay ayaan naag xininyala bartay.
Laabta ku geli. Alla armuu la baxsadaa lacagta. Haya.
Cabdiqaadirow, Odayaashii buu soo dirsaday. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay odayaashii yimi lacag yaroo adugu 1500 oo saasoo kale ah buu odayaashii loo soo dhiibay. Kunkii baa la qaatay, shantii baa la celiyey. Shantii markii la celiyey kunkii la qaatay. Lacagtii 4000 oo kale ahayd bal xaguu geeyey?
Adiga Gebigaaga kun baa lagugu mehersaday.
Shaar soo iibso. Kun baa laygu mehersaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Shaar yar soo iibso, jaakad yar soo iibso, suudh yar soo iibso, kaba soo iibso. Lacagtii inankii wuu ku arad baxay, muusig ku tumo, baar to baar ku tag, baabuur ku kirayso, magaalada ku soo wareeg, dhalinyaro cashaysii, lacagtii wuu ka soo baxay.
Haye.
Laakiin still waan ku qanacsanaho ninkan jeclaa baan helay.
Haye, hablow imsaad rabtaa in idinku mehersado? Bal soo qora. Meherkaygaan ka sii diyaar garoowe. Imsaa rabtaa in idinku meheriyo? Haye.
Lacagtii wuu ku baashaalay. Lacagtii markuu ku baashaalay ayaa waxa dhacday inankii maalintii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi lacagtii way baxday, halkaasaan indhigay, waa la iga xaday, in kale halkaasaan dhigay, intaa mid baa iga amaahday, uu iga dafiray, intaas halkaasi ka dhacday, intaas halkaasi ka booday, intaas halkaasi ka jabtay, xisaabtiisoo kuuma dhammaystirna.
Haye.
Haa, way dhammaystiran tahay.
Haye.
Iminka waan isqabnaa, xaaskaygii baa tahay. Intuu kool yaroo dhuubanoo caataa soo diray ayuu wuxuu yidhi guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba, adigaa ina abtaajira.
Yaa.
Guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba.
Inta kool yaro dhuuban kuusaa diray.
Caata ah.
Bala ku dogta. Haye.
Qofka aad jeceshahay markuu ku haygareeyo ku yiraahdo waxaasaan u baahanahay, haye mooye maya afkaagu maba soo qaban karayo.
Haye.
Waxaan ku idhi diyaar baan ahay.
Yaa.
Diyaar baan ahay. Imisaa guri haddaan kireysano, guri haddaan kireysano, imisaa guriga kiradiisa inoogu filan? Laano guri haddaan kireysano, guriga dhexdiisa waxa yaalla amba hooyaday aan ka soo dhameeyo amba aan meel kale ka keeno, guriga dhexdiisa waxa yaalla anigaa keenaya.
Haye, Faadma, hablow gabadhan soo fariid maaha. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Muuni ma fariid baa mise waa doqon? Muuni waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Haye. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waxaa dhacday allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir oo anigaa keenaya ku ha ka werwerla oo waxa gurigaa la dhex dhigay guriga kiradiisa iisoo sheeg.
Haye.
Gurigii buu iisoo sheegay, wuxuu yiri 150 guriga aanu degayno 150 baa kiradiisa ku filan. 150 keliya tahaa. Okay, 150 waxba maaha. Cabdiqaadir ow dhiga yaryaroon anigu lahaa iyo silsilad yar iyo faraanti yar oo maalintii meherkaygii hooyaday ay ii dirtay oo aniga lay keenay ayaan iibiyey.
Marna gaari ma ka dhacday markaa?
Ma ii weligay gaari kama dhicin.
Haye.
Dhegihii yaraaye wixii yaraa sidkii yaraa ee aniga lay keenay baan iibiyey. Lacag yaroo 1000 ah baa la iga siistay.
Haye.
Waan ordayoo gurigii soo karee baan kuuri, gurigii buu yiri gurigaasaan helayo, waxaan bixiyey lacag 600 ah kiradii 4 bilood.
Haye.
4 bilood baan shubay. 400 baa noo soo hadhay. Xabad furaasha oo keliyaata iyo go'iisii baan soo iibiyey, halkaasaan dhigay. Waxaan ku idhi xabaddaa furaashkaa baynu ku bilaabaynaa nolosha. Yaa rasaaq yaa fataax, isagaa soo buuxsamaya.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Waryaa habluhu haddii san wada noqon lahaayeen, Soomaalidu way tarmi lahayd. Markaasay malaayiin noqon lahayd. Haye.
Yaa rasaaq yaa fataax baynu odhanaynaa, halkaasaynu ku bilaabaynaa. Markaasuu igu yiri aroosna masaan ku idhi aroos ma rabo. Aniga aroos ii dhigin, aroos ma rabo, xaafadeyda anaa u sheegay, waxaan ku idhi ninkaygu lacag ma haysto, aroos iima dhigayo, anaa doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday baan u yeedhay habeenkii dambe, waxaan ku idhi hooyaa dhegeyso, anigu waa xanuunsanayaa, lootari baan xareeyey, gurigana ma doonayo, gurigiina waan dhibsaday, anigu nin baan guursaday, ninkaygii baan rabaa inaan u tago, guri buu soo kiraystay, guriga xabad sariirta wareegtaa baa noo taala. Marka aroosna anigu ma doonayo, anigaaba xanuunsanayo oo lootari xareeyey, waxaan rabaa inaan gurigayga u wareego.
Hooyaday baa muraaro dilaacday.
Waa beentaana lootarida madax xarayn.
Yaa waa beentii xumaan xiray.
Haye.
Hooyaday way muraaro dilaacday. Sidee lagu guriga lagu bahalkeeya? Naama qasaalad baa tahay, naa sootiilkuu kuu dhamaystirnaayo, soodiga inan yara, soodiga sidan u eg, soodiga kuwiina, soodigan maxaa khaldan? Sidee aroos la'aan guri laguugu hooyaa? Xalaal iftiin baa la cunaa.
Haye.
Maxaa ku qarinaya? Maxaa ku huurinaya? Ma gabadh la asturay baa tahay?
Haye.
Waxaasi wax soconaya maaha, wax arrinana maaha. Ee waxa weeye anaa dhigaya alaabta guriga.
Haye.
Alaabtii guriga dhigtay hooyaday, hurday dhigtay, fadhi bay dhigtay. Arooskii gelbiska waxay tiri wiilka reerkiisa ha yimaadaan. Aabihiisa reerkiisii baa yimi. Waxay tiri alaabtii anaa reerka u dhigaye, gabadha arooskeedii soo bixiya badh.
Haye. Looterigu waa uur waad nagu cusubtay miyaa xibaaqay?
Haa.
Haye.
Reerkii waxay ku yiraahdeen ma hayno anagu, isaguna anigaas bahalkaa ma hayno, gurigan uu kiraystay wuxuu ku cuni doono ay ku dhex cuni doonaan hadhow baanuba la yaabanahay annagu, annagii baa maqadaan madhergaan ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay samaysay hooyaday arooskiyadaa noo dhigtay. Arooskii markay noo dhigtay sidii baan ku soo aqalgalnay. Ninkaasi markaa Cabdiqaadir 1000 shilin kumuu darsan, 1000 shilintu inuu ku darsa isaga iska daayo, isaga 4000 ku maqan tahayo. Marka biilka la ii dhiibo ayaan xoogaa uga soo qaadaa biilka maqaaxidiisa markuu tegayo. Aniga gurigeygaan ka biila isaga, anaa isaga biila.
Ruux wanaagsanaa.
Markuu maqaaxida aadayo.
Waxaan wanaagsanaa. Hooyadii u ducaysay ninka. Haye.
Gurigii baa la sharaxay, arooskii baa la dhigay, bahal aroosaa naloo dhigay oo nala soo gelbiyey, gurigii nala keen.
Haye.
Habeenkii koowaadba markaan Cabdilqaadir oo gurigeygii seexanay, yaa Rasaaq yaa Fataax nidhi, wuxuu igu yidhi maxaynu berri cunaynaa?
Yaa.
Dhegeyso, maxaynu berri cunaynaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaad samaysaa, xaafadiinu waa xaafad ladan, intaa hadday noo qabteen wax kale ina siin maayaan. Xaafadiina subax kasta tag, waxaad aragto hore inoogu soo qaad.
Muuna maxaynu beri cunaynaa? Bal nooga jawaab. Haye, hablo maxaynu cunaynaa beridii? Bal soo qora, maxaynu cunaynaa? Haye.
Xijaab xidho, wax alaale waxaad inoo keeni karayso inoo keen.
Xijaab xidhaa.
Haa. Xijaabkan hoostiisa alaab inoogu soo gur, dukaamka ha dhaafin, meerad ha dhaafin, gurigiina ha dhaafin, adigaa lagaa raba gurigan waxaan ku dhex cuni lahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Acuudu billaahi min tuuga samuurada tuuga ka dhiga. Yaa. Iimaanka laga qaad. Acuudu billah oo waxaad cuntaan ma heshaan.
Cabdilqaadir.
Mise kolkii kaala hadlay waxaa kuu sheegayaa miyaa?
Haa, markaasaaba wax layska saxeexaa adduunka, markaa wax layska saxeexo lama ilaabo xitaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir, marka laysoo gelbinayo waata dahab tabal caaraa laysoo iibiyo, loosoo dhiibo gabadha. Markaa dahab hooyaday lahayd iyo islaan habrartay dahabay lahayd oo qurux badnayd iyo gabadh walaashay oo iga yar dahabay lahayd iyo mid iga weyn oo reera dahabay lahayd iyo waxyaaba waxbaan saa ugu raranahayo ilaa qoorta ilaa iyo gacmaha, shuuliyadii, faraantiyadii ilaa suunkii dhexda ii xidha.
Haye. Haa.
Cabdilqaadir oo intaan gurigayga dabadiisa godkii god lamida ka qoday oon dahabkii oo dhan ku guray oo dahabkii tabal caarada ahaa, dahabkii oo dhan mara ku xidho, mara kale ku xidho, ku guray oo aan ku malaasa saa u ciiddii ugu garaacay kaanama inaan meeshan weligeedba la qodin oon biyana ku rusheeyey ayaan seexanay.
Yaa.
Xaafadda subaxii waagu markuu baryay baan xaafadeedii wacay: hooyoy soo gaadhay, tuug baa xalay noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, ma noolin. Wuxuu sameeyey alaabtii qaaday, aqalkaa furnayd, markaanu jiidaha ka soo noqono waan isku dul dhacnay, anagu waxaa maanaan ogeyn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday timiyo si xaguu tuugu yimi, halkanuu yimi, halkanuu ka soo dhacay, halkaas baa foostada taaluu ku istaagay, dahabkiibuu gurtay. Markaasaan furfuray kobadiinkan saa u saaray, Waanu gamaanay, kulayl bay ahayd, albaabka maanu xidhan. Halkana waxaan isku darayaa oohin, ilmo iyo duuf. Intaan bisbaas iyo toon gacanta saa usoo marsay, mar alaale markaan hooyada arkay, alla hooyo, indhaha saa werwaray, markaasa ilmadii iska socotaa de run runtu run run u eg.
Laa xawla walaa markana koolkii kala qabanana albaabka ilownay, annagu waa isku dul dhacnay.
Haa. Waa isku
Haye.
Halkanaa run runta u run run u eg ooyaya.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday mudaaharaad baa xagga hoose igaga socday. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday hooyaday naabal iska aamu, ilaahay barsaaqad keenay, dahabka ummadda ilaahay baaba noogu daran, maxaad albaabka iskaga xidhi wadeey, kuma wax waalan baa tihiin, iska cabaar halkan joogtayo iska tagtayo. Maalinba fargal yar baan saaraa, markaasaan magaaladayda kama iibiye, magaaladii ku xigtay kasoo iibiya. Fargalkaa yar baan ina adeega ku shubanaa, intaan meel ku rido baan biilka yar kasoo saaraa, quraacda iyo qadada iyo cashadaan ku samaysanayno, isagana dhowrkiisa kuna maqaaxinaan jeebka u geliya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maca shaaxu cabiya, koobka shaaxaada bixiya.
Saa uu cabayo, haa, iyo qofka soo ag fadhiistay ila waa caruuse kuu shubayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo farxadda, reereynta, qosolka, damaashaadka, jacaylkaanu saa u daayno, albaabka markuu saa uga soo galaba isagoo heesayo kasoo gala, markaasaan ka hortagaa, markaasuu isoo qaataa.
U ku sitaa.
90 gaba saas un biyisita. Ima dhigo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Yaa dhulka yaan lagu dhigin ba. Haa.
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 Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo aanu meeshii saa u joognay oo bahalkii sii dhammaanayo, in yar gabagaba uu yahay, maalinba foostu iisoo riixay. Cabdiqaadir wuxuu ku dhahaa, maanta waxaasaan u baahanahay, meeshii lacag yar wax yaroo fiican inooga saar, hadda iisoo iibiyo, 100 yaroo doolar baan u baahanahay keliyaata, waan usoo saaraa.
Haye.
Maanta 50 baan u baahanahay, waan usoo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin baan markaa waxaan ku wuri, waxaan yara hadduu dhammaado xaggaan wax ka keenaynaa? Maalin kasta 50 keen, 100 keen, 30 keen, 40 keen baad ilaada, wadnihii baad caddaysoo i riday.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri maxaad ma lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaysatayba?
Yaa.
Lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaystayba, maxaa kaa galay kaaga 15-a?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin.
4-tii bilood ee kiradii gurigu dhammaatay, hooyadii baa kirada naga bixisa oo aan waxaasoo geynay, waxaasoo geynay gelinay ee dalqafaha oo dahabkii ummadda oo dhan ay bixiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo macnaheedu leedahay ila gabadh guriga biisho oo ninkaba guriga ku hayso oo waxaan isla ahay ninkaba iyadu iska laho hanti uu yahay oo gacanta uu saa ugu haya, maanaad saa i leedahayo. Waan ku yara af celiyo, intuu i garaacay, i qabtay, i garaacay, halkaa dhuunta igu dhigay ayuu gidaarka madaxa saa ila dhacay, kow dhee, laba dhee, saddex dhee, afar dhee.
Innaa lillaah. Haye.
Markuu i dilay oo madaxii i barbararay oo meel halkan i dilaacday oo madaxii intaa ila ekaaday oo indhihii barareen oo indhihii casaadeen oo wejigaygii saddex xaafadood oo jaara noqday ayaa loo soo sheegay walaalkay. Hadday adkaanaysaa Cabdulqaadirow oo dhagax ka adkaanaysaa ee soo dhawaado beelasha xidha.
Go! Samuuradda adkaatay ka dhiga. Kula adkaatay. Walaalkaagii cawaantii habaa loo soo sheegay.
Haa.
Adkaatay wallah. Ku soco walaalka. Imsa walaalka taageersan. Ku soco samuuradda ka dhiga. Ku soco haye.
Cabdiqaadirow, ha i dilee, laakiin waan jeclahay qalbigayga saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Haye.
Saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Haye.
Waxa dhacday walaalkay baa loo soo sheegay dilay ah.
Royal baa loo soo sheegay.
Haa, dilay ah, misagaa dili kara, misagaa taaban kara, misagaa moolaashay buu dilay, waad iska hadlaysaa.
Haye.
Isagoo ordayay albaabkii soo galay, albaabkii haddaan saa uga furayba waxaan u ekay xabad Chineska kasoo luntay, indhihiiba saa intay yaryaraadeen barar awgiis baa in yaroo liidan wax ka arkay oon baa banaan.
Oo wejiga uu kaa garaacay.
Intuu saa ii qabtay dhuunta gidaarka madaxa iila dhacay. Kawdhe kowdhe gowdhe gowdhe, sidii musbaar gidaarka laga taagayo dubbe lagu garaacayo kale buu gidaarka madaxa iila dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir albaabkii markaan saa uga furay uu saa ii eegay ayuu intuu saa gacanta halkaa laabta iiga saaro saa dib iigu celiyay buu soo gal albaabkii qabka siiyey. Kiyo qolkii fadhiya, haa, kiyo qolkii fadhiya unbuu yiri iska qaba baha feedha.
Walaalkaa. Waa wareey. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Uu ku bilaabay.
Uu ku qabtay oo haddana ku qabtay oo haddana ku qabtay. Markaan arkay ninkayga in la dilayo, ilaa waa walaalkay, walaalkay mana dili karo, waana aqaanaayo laadka uu igu dhufto gurigayga intaan ka duulaan xaafadda jaarka daaradooda ku dhacaya haddaan agtiisa maro. Markaasaa waxaan leeyahay tolaaye war ninka ha iga dilin, marba dhinac baan u ordaya, tolaaye war ninka ha iga dilin. Ninkayga waxaa leeyahay haa ciilka iga hayo walaalkay nafta haddaan u hayo naqaskaas neeftaa ilaahay baan dhaafin lahaa oon ku dhejin lahaa haddaan nafta u hayo.
Yaa.
Markaasaa waxaa leeyahay tolaaye war ninka ha iga dilin.
Laa xawla.
Ninkaygana waxaan ku leeyahay war Axmedow, war Axmedow ninka xiniyaa jiid, war Axmedow ninka, war Axmedow ninka xiniyaa jiid, xiniyaa la ku qabay ninka xiniyaa jiid iska celi.
Yaa. Laa ilaaha ila Allah.
Ma samayn karayo de, iskama celin karayo aniga isagu haddaan isugu tagno xitaa iskama celin karno.
Yaa, ma walaalkaa baad rabtaa in xiniyaha la qabto?
Haa, ninkayga wuu iga dilay, waa wuu iga dilaya ninkayga.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata
Qaniya is not easy. What's wrong?
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waan xasuusiyey nafla caari buu ahaaye gacantii unbuu la helo waa ku dhegay.
Ma ninkaagii baa walaalkaa wixiisii ku dhegay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa ku dhegay. Dee nafla caari markaa tahay oo xaaskaagii lagugu hordilayo waa xanuun de.
Haye.
Waan xasuusiyey markaa anigu waan u fudaydiyey, waan xasuusiyo keliyaata. Waa ku dhegay.
Haye.
Markuu ku dhegay oo uu jiiday de ninka haddii halkaa la qabto khalaas.
Haye.
Halkaa haddii la qabto waa khalaas.
Haye.
Faadume miyaad iska laalaadisay?
Aniga ma aha, anigu waan xasuusiyo keliyaata, anigu ma tegi karo, ma taaban karayo, wuu i dilaya, xanaquu igu dhufanaya.
Haye.
Waa kala fadhiistay, waa ka qayliyey, waa uu qaylinaya walaalkay ilaa xanuun naf baa hayse. Markaasaa waxaa leeyahay war xoogu jiid ha isku sii dayn, ninka wuu ku dilayaa, war ninka wuu ku dilayaa, xoogu jiid ha isku sii dayn, war ninka ha isku sii dayn.
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Walaalkaa makaa maqaylinaya?
Uu qaylinaya xaafadaha jaarka qaylis wuxuu ka cabaadayaa xaafadaha 15aad baa maqlaya caybaadkiisa.
Walaalkaa?
Awoodii oo dhan baa ka dhabaatay saasuu uu fadhiya gacmaha xitaa iskama qaban karayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaariyay hablow.
Ha.
Walaalkaa ninkaaga ma soo raaci lahayd? Walaalkaa iyo ninkaaga oo isdilay yaad raaci leedeen soo qoray mar. Ninkaaga iyo walaalkaa oo isdilay yaad raaci leedeen. Walaalkay waan raaci lahaa waa qosolka. Ninkayga raaci lahaa waa oohinta. Sidaa Faadimo kale. Haye.
War ninka, war ninkuyuu kugu soo kicin, war ninka ha sii dayn, war ninkuu kugu soo kacayaa baan halkan ka leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadirow meydnimo u sii daayey. Meydnimo markuu u sii daayey, markuu dee koomo geli rabay oo khalaas uu isdhiibay walaalkay ayuu sii daayey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xaafadii jaarka markaa qayladii iyo cabaadkii dee nin weyn oo cabaadaya ololaya xaafadihii jaarkaa soo yaacay, xaafadihii baa yimi, ninkii baa la walaalkii baa la qaaday, lugihii barareen, adduunkii isla bararay, aansaa lugaha xitaa la isugu soo dhaweyn kareen, dhakhtar baa la geeyey, waa lala cararay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Walaalkaygana markaa uu guursado gabadh buu qabaa, isagu waa gaangeystara, iyaduna gaangeystarado isaga ka daran oo is ceshadaan, way is ceshadaan.
Yaa.
Gabadhu wuxuu qabaa gaangeystarada, isagu gaangeyster baa, gabadh wuxuu qabaa gaangeystarado isaga ka daran, waalida tiraahdo fadhiiso ayuu qabaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ilaahay u aartaa yaa rabbi. Ku soco. Warkaasaa imaraa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey qanjidhadii adduunkii, deetana waxaa ku timi xaalad daciifa ayaa ku timi walaalkii. Daciifku xoogaa wuxuu yar noqday qof xoogaa yar daciifa. Ma uu baktiin, ma dhiman, laakiin daciif uu noqday.
Haye.
Oo wuxuu noqday qof markasta sidii qof muruq ku kacay oo kale oo damqanaysa oo uu damqashu yeeshay oo qof aduu bukaan socod uu noqday.
Haye, walaalkaa?
Haa.
Xitaa dhakhtarka kumaad booqan?
Kuma booqan, xaafadeediiba ijaree.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xaafadeedii ijare. Cabdiqaadir, haddaan halkii joogno aan ilaalinayo oon leeyahay markaad banaanka u baxdo is ilaali, markaad halkan marayso is ilaali, indhahaagu ha furnaadaan, al guriga intuu joogo daaradan marna halkaa gaadha, marna halkaa gaadha, talow nabad ma kuugu soo noqonaya. Albaabka markuu saa u soo garaaco horaan ka fura, soo gal, ma nabad qabtaa? Oon saa u baqayo, gowda hayo, wadnuhu gowda ay hayo, wadnuhu gowda ay hayo. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo goor subax hore ah, anigoo markaa baxay oo adeeg doontay, weli lacagtii yareed baanu biilanaa, aan adeeg doontay oo dukaan xaafadeed saa nooga shisheeyay aan adeeg ka doontay. Albaabkana markaa aan bir yar saa u sii geliyay oo aanan albaabka iska sii xidhin.
Haye.
Markaa adeegii aan soo qaaday oo aan soo socdo hadday haddana adkaanaysaa.
Ilaahay kuu adkeeyo. Haye.
Ayaa waxaan arkay dumar xaafada qolkii gurigaygii sii gelaya.
Haye.
Waa ayo caawa maanta dumarkan kuu yimi? Cidiba kuuma iman jirin. Magaalada waxaa la dhahaa naagta walaashay dishay, naagta sidana, naagta sideera, naagta dhabaa magaaladii oo dhan ileedahay.
Haye.
Waxaan arkay dumar guriga sii gelaya. Waa ayo dumarkan gurigaaga sii gelaya?
Haye.
Cabdilqaadir oo soo socdayoo soo socdo soo socdayo, guriga haddaan u soo dhowaa waxaan maqlayaa ninkaygiioo qaylinaya.
Yaa.
Ninkaygiioo qaylinayaan maqlaya.
Waa wareey, adkaatay, adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Yaa kaga cawaadinay ninkeedii Faadumo? Soo qora. Talama Maryan runtii uu qabayba walaalkeed. Yaa ma Maryan baa kaga cabaadinaysaa? Waa wareey. Haye.
Cabdilqaadiroo, waan soo ordayoo waa gabadhii dumaashiday oo 10 naagood wadata. Waa 11 dumar ah.
Haye. Maasha Allah. FIFA Maryan samuurada ka dhiga. Haye.
10 dumaray wadataa. Show gabadhii markay xaaladaheedii weyday bay weerar soo qaaday.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay wataan wegar bay wada wataan, shaadhadhii surwaalay xidhan yihiin, daruucdii shidkaa saasay u urursadeen. Ninkii horta halkaa ilaa halkaas way dilaacsantaho, dhiig baa ka da'aya.
Haye.
Dhiigu ha ka da'ee, hareeraha waxay kala fadhiyaan dhebigii, midbaa halkan kaga dhufanay, midbaa halkan kaga dhufanay, midbaa halkan kaga dhufanay. Markaan soo galay, naa waa maxay, naa waa maxay aan idhi, mid baa igu tiri iska qabo.
Haye.
Labadaa ilig ee hore ayaa saa gudaha ugu noqday.
Haye.
Afkii haddii laygu dhuftay, anigoo afkii hayaan banaanka u soo baxay. Cabdulqaadir ow, ninkii intuu dhacay markay dilayeen intuu dhacay ayay walaashay xaaskiisii sidii uu ninkiis ninkeeda u galay ay u gashay.
Way ku dhegtay iyadana.
Haa.
Meeshii ku dhegtay iyada ahayd.
Meesha iska laadlaadis.
Baga imisaa ku faraxsan?
Meeshan baasa la iska laadlaadinaya horta meel.
Imisaa ku faraxsan? In screenka mobilka laga jabiyo. Inta ku faraxsan qosolka taabta. Waa waray, ku soco. Walaa gabadh baa ku heshay. Ha.
Way iska laadlaadis. Qaarna way dilayaan, qaar baa gacmaha haya, qaar baa adigu ninkii dumar baa isugu tegey. Isagu nin keliya atuuba ahaayo dee ninka ragga ahi, ninka raggaa markuu qaylinayo uu dareemaya xitaa xoogaa uu u naxariistana ama uu sii daayo ama uu nafta ka wada jaran. Laakiin dumar hadday ku qabtaan, Cabdilqaadirow, hadday dumar ku qabtaan, dhimana maysid, noolaana maysid.
Haye.
Way qaylinaysaayoo markaan qayladiisii u adkeysan kari waayaan banaanka u baxay. Waa wareey, waa wareeyaa muslinay soo yaacay, jaarkii baa soo yaacayo.
Cabdulqaadir oo dumarkii la dareeriyo, banaankaa loo dareeriyo, isagii koomuu galay, toos buu kooma u galay.
Haya. Caawa Telefoonadii waa la laynaya caawa.
Ninkii teg.
Haya.
Ninkii tegi toos buu kooma u galay.
Haya.
Cabdulqaadir oo jaarkii baa soo yaaco, naagihii baxe. Naagihii markay baxeen, suuli yar baan anugu markaa xidhay. Markay baxay way raadraadiyeen, way i waayeen, way baxeen. Markay baxeen baan soo baxay, tolaahi ninkii bay iga dileen, i caawiya yaa muslina, ila qaada ninka, dhakhtar ila geeya. Dhakhtar baa la geeyey.
Haya.
Cabdulqaadirow, 12 caana, 12 casho, 14 caana maal ayuu kooma ku jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aduu taagnay.
Haa.
Haya.
14 caana maal buu kooma ku jiray.
Haya.
Koomadii markuu ka soo baxay ayaa oo koomadii ka soo baxay oo uu bararay oo uu gebigiisiba si kale noqday oo uu koomadii ka soo baxay oo markuu istaago sidii qof uu u soconayo, socodkii ilaabo, hadda socod baranaya oo xaaladuhu si toosa u jeexjeexeen.
Haya.
Ayuu gurigii baa la keenay. Xoogaa kadib dawooyin baa loo soo qoray, gurigii baa la keenay. Waxaa lagu yiri wax taleefon ha garaace.
Kow telefoon la'aan ah kugu dhacday.
Haa.
Haya.
Wax taleefon ha wicin baa lagu yiri, dhaguhu maadaama ay ku xanuunayaan, taleefanka halowda badan waxaa laga yaabaa inay dhagahaaga zam ka sii siiso. Marka
Kugu dhufay Faaduma, lagugu dhufay. Haya.
Marka ha wicin baa lagu yiri wax taleefon. Waayahay buu yiri.
Haya.
Gurigii buu joogaa. Gurigii markuu xoogaa joogo, Cabdiqaadirow, noloshii ay dee xaafadihii gaadhay oo faamil gaadhay oo qansax iyo qurac gaadhay oo tii hore tan la isbarbar dhigayo oo xaaladii sii fogaatay oo xaafadihii si ay isugu murugsan yihiin, ilaa ninkana dad buu ka dhashay, walaalkayna dad buu ka dhashay.
Haya.
Ayaa waxay gaadhay muddo 4 bilooda, muddo 4 bilooda oo laga mamnuucay inuu taleefon garaaco ama qabto.
Haya. Markaa Faaduma marba ma ag martaa?
Haa. Marar badan baan taleefonka isku dayaa inaan soo garaaco oo dee, laakiin taleefonku bayterigaa macaanaaday.
Oo bilaa dab.
Haa, bayterigaa macaanaaday, dabkuu sii daynaya.
Lagugu dhufay. Haya.
Dabeedna waxaa dhacday dabeedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso ayaa inankii 4 bilood markay marayso oo xaaladii la isku murugsan yahay baa dhakhtarkii ku noqday. Dhakhtarkii markuu ku noqday wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa intaad nooshahay inaad taleefon dambe garaacin.
Haye. Hani forever kulaha lama bedeli kara miya? Haye.
Hani taleefanadu noocii la furi jiray maaha, ma ogtahay? Waa noocan isku malaasanee dambe, ma laha meel bayteriga laga bedelo.
Ha. Haye. Kolka lama bedeli beteriga lagama bedeli karo.
Deedna
Waa teleefoonadan bilaa beteriga ah.
Bilaa bayteriga.
Ah.
Waxaa dhacday marka waa in taleefonka oo dhan la isku tuuro. Taasina waa qarash badan, hani lagugu dhufi. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir waxaa la yiri, dhakhtarkii wuxuu ku yiri waxaa laga yaabaa inaadan taleefon dambe garaacin doonin, dhigaha inaadan waxba ka maqal baa macquula, neerfayaal baa isxidhxidhay, neerfayaal kalaa dabcay, xididaa isdhaafay.
Haye.
Markaa bal waxa laguu sameynayaa masaaj, bal masaajkaasaan eegaynaa in xididadaasi isku furfuraan, xididadaasi hadday isfurfuri waayaan.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Adkaatay Faaduma, ma joogi doontaa bilaa telefoon? Anugu guys mayana dhahay. Faaduma ma joogayso. Ma joogayso. Yaa ma joogaysaa bay idinla tahay? Ma joogayso waa qosolka, way joogaysaa waa oohinta. No more call. Ku soco.
Markaa xaafadda waxaa la yidhi waxaad sameysaa baa lagugu sameynayaa masaaj yar haddii waa laga yaabaa in neerfaha dhaguhu ay dib u shaqeeyaan, maqalku uu dib u shaqeeyo, inaanu maqalku dib u shaqeyno si aad u dhiga beeshana waa macquul.
Haya.
Marka wax kasta filo.
Haya.
Cabdiqaadirow, waa yahay buu yiri, wuu calool xumoonay, uu niyad xun yahay. Mararka qaar wuu i caayaya, wuxuu leeyahay adigaa walaalkaa ku yiri sidaa samee, haddaanan isaga saa ku samayn lahayn anigana layguma sameeyeen, adaa keenay, adaa saa sameeyey, adigaa kana. Wuu i caayayaa mararka qaar, mararka qaar uu ila hadlay.
Ma ninkaa ku caayaya?
Haa, wuu i caaya, wuxuu leeyahay adigaa iigu wacnaa, adaa waxaasoo dhan sabab u ahaa, haddaanad adigu walaalkaa odhan lahayn war ninka qabo, war ninka qabo, haddaadan odhan lahayn anigu waxaa maan geysteen, ana layma geysteen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaa ma la sii joogi leedin hablow? Ninkaa ma la sii joogi leedin leedinku dhufeeyey? Adigii bad ku sii gelinayaba. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo noloshu halkaa taagan tahay oo dhakhtarkii loo geeyey oo masaajkii loo sameeyey oo waxaan cunno aanan haysan.
Hee.
Cabdiqaadir, oo markaa biilkii baa dhammaaday. Waxaan ku idhahdaa biilkii baa dhammaaday xabiib. Markaas wuxuu igu dhahaa intaad xijaabka xidhato naagta khudaarta intaa u tagto waxaad iska dhigtaa mid khudaarta egeegayso, tafta ku soo guro khudaarta.
Soo xad khudaartaba.
Haa. Meelaha miisaska khudaartan istaagan, markaasaan kana waa imisa, kana waa imisa, gacanna waan ku baabaayacaya, gacanna hoostaan ku wataa, taftaan ku gurtaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Tuugo tuugo samuurada ka dhiga. Hee.
Cabdilqaadir wuxuu baray in hilibka la soo xado, wuxuu baray in khudaarta la soo xado. Maalinta aan hilibka iyo khudaarta iyo waxaba soo xadno cuntadu wax ka macaan. Saasay u da'aysaa.
Haye, ma soo xada leedeen? Gaaja haddaydan qabato ma soo xada leedeen guys? Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon muddo sidii ku wada nool nahay oo masaajkii loo sameeyey oo la yidhi waxba laguma qaban karayo. Cabdiqaadirow, adigu ay markaa muddo 8 bilood 9 bilood ku sii socoto baan ku yidhi dhegeyso Axmedow, sidan si maaha, sidani nolol maaha.
Haye.
Anigu waxaan doonaya inaad i furto walaalow, warqadayda isiiso, guriga kiradiis baa laynagu leeyahay, kiradii guriga laynaga saaraya. Hooyadaa intaan u tagno, hooyadii guri yaro jingada deganta, qol yaro jingada inooga baxdo, qolkaara jingada aan degno. Anigu waxaa kuma qanacsani. Mida kale anigu maadaama aana taleefanba imika sidan, waxaan doonayaa taleefanada casriga dee inaan ku hadlo. Waxaan rabaa inaad warqadayda i siiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saan idiin sheegay. Ma joogi saan idiin sheegay. Waa gartay.
Markuu soconayo Cabdilqaadir oo sidii qof caadiya uma soconayo, laguna halkaasuu dhigay, laguna halkaasuu dhigay, xaaladaha jeexjeexayo ma aha kiisii hore.
Haye.
Waxaa dhacday waa ka igu yiri maya anugu kuma siinayo waxaas, ma intaad i disheen oo saa ii gasheen baad warqad iga qaadanaysaa? Kaale warqad iga qaad, kaale samee, kaale bahalkiye. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Habeenkii dambe isagoo jiifaan waxaan galay kijada, waxaan soo qaaday bir yaroo saa loo dhigo oo daawaha canjeerada lagu dubo kale ah oo aan ku jarjaran jirnay basasha iyo waxaasoo alxan ahaa baan soo qaaday. Waxaan soo qaaday kasha xawaashka lagu tumo oo bir ah baan soo qaaday.
Yaa.
Kasha xawaashka lagu tumo oo bir ah baan soo qaaday. Korkiisaan la soo istaagay, birtii iyo kashii baan isku garaacay. Uu kacay markaas, sirdhuu ku jiro uu kacay. Waxaan ku idhi shalay dumaashiday way jiiday oo keliyaata, iminka sida wanka loo dhufaano ayaan kugu dhufaanaya, ama warqadaydaad isiinaysaa. Birtanaan hoos dhigi, kashana saasaan ugu tumay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Iimaankii besha. Haye.
Ama warqadaydii ama inaan sidii wankii kuu dhufaano.
Haye. Iimaanka.
Uu naxay oo fadhiistay. Dhexdu maradu way iigu xidhan tahay dhexda oo dagaal baan u diyaar garoobay. Funaanad baan xidhanahay, surwaal baan xidhanahay. Reerkaygu way i gooyeen oo cidi lama hadasho, hooyaday baa marmar ila soo hadasha, cidi salaamaha igama qaado.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu igu yidhi naa waan ku furay, warqadaadii baan ku siiyey, haydilin, oroska tag.
Haye.
Warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay baan baxay. Cabdiqaadir oo islaan habareertayaa baan u tegey.
Haye.
Waxaan ku uri hooyo igala hadal ninkii soo fur, ka soo tegey, halkaasaan joogaa, maba rababa meeshan iyo magaaladan iyo meeshan meel kasta layleeyahay walaalkeedii ninkeedii bay isku dartay, walaalkeed baa saa noqday, ninkeedii baa saa noqday layleeyahay, maba doonayaba. Waxaan doonayaa inaan ka tago, hooyada iila hadal bilis habareere.
Haye.
Hooyaday bay la hadashay, waxaa la yidhi alaylahi dheg xumadeeda ha tagto. Cabdilqaadir oo waa lay diro, Kenya lay diray.
Haye.
Kenya markii la ii diray waxaa laygu yidhi process baa lagu xireynayaa iyo process baa laiga iibiyey. Reer markaa dhoofayey oo qaxoontiga ku jiray boos ka banaanaa baa laiga iibiyey oo wuxuu iba diyaarsanaya.
Haye.
Reerka intay caafimaadkii iyo wixii marmarayeen baan bahal inana oo quruxda aad yaabaysido. Axmed ka qurux badano, Axmed ka dheero, timuhu halkaa ka bilaabmaano, 2 mitir ahoo kala kacsano, inaba caadi ahayn baan isbaranay.
Adkaata, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii haddaanu isbaranay oo aanu inankii xoogaa wada joogno, Cabdilqaadirow, waxaan ku heshiinay markaa maadaama aan baxayo inaan isguursano.
Haye.
Guurku waa guurkii yaraayee basareysanaaye daaqada laga soo geli jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maadaama aan baxayo xaafadayadiina sidii la ogaa aan u soo qasay noloshii la ogaa aan ku jiray ma samaynayo. Markaa ma rabo inaan xaafadeedu sheegon ku dhahdo iminkaan nin ka tego, iminkana nin kalaan wataa awdan baa lay odhanaya. Marka waxaan doonayaa inaan wax kala basriyeeyo.
Haye, jufan weliba.
Deetana Cabdiqaadir oo inankii baan ismehersanay, inankii haddaan ismehersanay, inanku markaa taleefon yaroo wuxuu sitaa aad u gaabano, saa isugu gaabano, sidana isugu gaabano, yaroo dhuubano gacanta
Telefoonada yara Chinese soo saari jireen saas kugu laabma.
saa isugu laabmi jiray.
Adkaatay, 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 adkaatay. Faadimo, adkaatay. Yaa. Adkaatay.
Dabeetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, yaabayo waxaan siri maxaa khaldan, baddu miyaan isku dhadhanahay?
War ma joogtaa? Waa isagoo jooga.
Haa. Bal hadda tijaabi baan ku uri dhe.
Haye.
Uu yiri mise albaabka guriga xagga dambe ganjeelka dabadiisa, mise ganjeelka dabadiisuu taagan yahay.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday
Guriga muu soo gelinba.
Soo gelin.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii waan tegay, waxa noo soo baxay wixii baa noo dhadhamaadayo dhoofayo xagaan ka tegey qaaradii qaaradaha eryatay America, reer Americay soo dhaweeye bilaa calaykum soo dhaweeye.
Adkaatay. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Sanbacaddii ugu weynayd. Walee wataa taraaglayaasha loo yaabaa caawa. Hablihii taraaglayaashu qabeen. Adkaatay. Alla maxaa America bilaayay tagtay. Waa wareeg. Waan soo dhaweynaynaa waa oohinta weligay ma soo dhaweynina waa qosolka. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon America ka xidhay oo aan reerkii gurigii reerkii ka tegay oo guri yaroo kala karaystay oo liisankii bartay oo noloshii aan sameeyo kii aan la hadlo markasta oo laakiin aanay aan leeyahay cadaan cuni jiraa ii muuqda. Islaamuhu markay islaantu markay gaari ahayd oo markay yarayday gaari ahayd oo shaqayn jirtay oo gabadh inankeedu soo guursado yar basariyaba waxay tiraahdaa alalala cadaan cuni jiraa ii muuqda.
Yaa.
Marka waxaan taaganahay markaa cadaan cuni jiraa ii muuqda oo aan xasuusba geela lagu xiro geeyaadii aan qaadayo.
Xasuus ba xasuustii hore. Haye.
Ayaa waxa dhacday inankii oo aan iskala hadhadlo waxaa sharcigii baa laysiiyey, waxaan qaatay liisankii gaarigaan qaatay Shaqo yar baan waxaan ka bilaabay.
Guys, waan tuurayaa hal mar shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca guys. Codka xataa ku dhegdhegaya shaashadda hal mar garaaca.
Haa, shaashada hal mar iska taataabta.
Haye.
Waxaad garaacdaan muraayadaha Cabdilqaadir saa u taataabta oo kuyaalaha meeshaad qof kasta oo meeshaad xaraj uga hayso saa uga garaac ahamishay noo garaaca. Dabeedna waxaa dhacday meesha hilibkan markaa shaqo ka helay, shaqadii u horeysay hilibkan ka helay. Reer America imsaa markii u horeysay hilibka ka shaqaysay gacanta soo taag.
Haye.
Hilibkan shaqo ka helay meesha hilibkan shaqo ka helay meesha hilibka haddaan shaqo ka helay oon xoogaa ka shaqeeyo oo lacag yar qaato xaafadaydu de iyagaaba iska ladnaayo lacagana cidigama rabto, laakiin haddana waalidkaa isagoo haysta markaad u dirto way ku yara farxayaan.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa show hilib bay wada ahaayeen reer America. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon lacagteydii yar iska urursado kii aan kaga imi Waan u bartay markaa inaan nin wax siiyo, Cabdilqaadirow.
Haye.
Waan u bartoo kii anaa u dira. Maxaad iibsanaysaa? Shaar iyo surwaal. Waa imise? Waa intaa. Waan u diraa, xoogaa baan ugu daraa. Kirada guriga anaa ka bixiya.
Hmm.
Masruufka anaa siiya. Waxaanu isoo weydiisan lacag ma rabtaa aan ku idhaahdo anaa u dira.
Maasha Allah. Haya.
Guri yar marka aan deganahay oo noloshu isku ka yar haysato, alxamdulilah, xaaladuhu yihiin oo aanay xaaladuhu aad iiga qasnayn oo iiga walaaqnayn.
Hmm.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe, Cabdilqaadirow.
Hmm.
Maalintii dambe waxaa dhacday inankii baan haddana ugu tegey. Waxaan siri bal soo hubi. Malaa niyadaada maskaxdaada wax kale ka dhex furnaayeen. Bal mar labaad u tag.
Haya. Haya.
Wadankii waxaan ka degay Kenyaan ka degay. Kenya haddaan ka degay hotel baan kiraysanay.
Maxaad soo hubinaysaa makoolkii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaas tiri malaha wax kaa khaldanaya. Waan gartay.
Haa. So haddaan soo hubiyey waa uun indhahayga maaha, indhahaygu been iimay sheegin. Waa isla meeshii.
Haya.
Waa isla meeshii, waxba iskama bedelin. Inay wax sii fogaadaan ma waxba ma soo dhowaan. Halkaa markay maraysoon xoogaa meeshii joogay waan iskaga soo tegey. Wadanka markaan saa ugu soo noqday waxaan ku idhi waxaad samaysaa warqadaydii.
Haya.
Taleefankan yar madaad bedeli karaysid maaha. Taleefankaa yar baa sidataa. Aniguna waxaan ka helaa dadka taleefanada waaweyn ku xaragooda. Adeer markaa isma qaadi karayno.